Madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Maraykanku mamnuucayo aaladda TikToka oo muuqaalada lagu baahiyo. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu saxeexayo amar sare oo khadka lagaga saarayo TikToka. Saraakiisha amniga Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in abkan oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, kaasoo loo isticmaali karo in lagu ururiyo ismacluumaadka gaarka ah ee dadka reer Maraykan. Aaladda TikTok ayaa gaashaanka u daruur eedeymaha ah in dowladda Shiinaha ay maamusho amaba ay la wadaagto macluumaad la xidhiidha dadka reer Maraykan. Aaladda TikToka oo isticmaalkiisu xawaare ku socdo ayaa waxaa isticmaalaa 80 milyan oo reer Maraykan ah, waxayna mamnuucidda aaladda TikTok saameyn weyn ku yeelan doontaa shirkadda ByteDance. Hase yeeshee, weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelinayo mamnuucidda aaladda TikToka iyo caqabadaha sharciyan soo wajihi kara maamulka madaxweyne Trump. Waxaa jira warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay dooneysay inay TikToka ka iibsato shirkadda ByteDance, se Master Trump ayaa u muuqda inuu shaki gelinayo in heshiis noocaas ah uu dhaco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.